Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada isboortiska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share gareyso. Mahadsanid. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, xidiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa si qiiro leh uga hadlay dhaawaca soo gaaray ee sababta u noqday in dib loo dhigo safar ay kooxdiisa Al Nassr ku tagi lahayd dalka Jeenaha, halkaasoo ay kusoo dheeli lahaayeen kulamo saaxiibtinimo. Cristiano Ronaldo ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in muddo 22 sannadood ah uu ciyaarayay kubadda cagta aanu la kulmin dhaawacyo ka xayiray garoomada, haddana uu ku jiro xaalad murugo leh. "Waxaan ahay ciyaartooy aan inta badan la kulmin dhaawacyo muddo 22 sannadood ah oo garoomada ku jiray oo aan ciyaarayay. Aad ayaan u murugeysanahay, sababtoo ah waan jeclahay waddankan, waan jeclahay inaan halkan joogo, waan jeclahay inaan idinla joogo, waxa aan jeclahay in aan idinka dartiin u ciyaaro. Fadlan yaa liga murugoon, aniga ayaa murugeysan," ayuu Cristiano Ronaldo ku yiri qoraal uu ku daawacay bartiisa bulshada. Dhaawaca Cristiano Ronaldo oo kasoo gaaray dhankii muruqa ayaa waxaa la sheegay in uu u jiifi doono 2 ilaa 3 toddobaad, waxaana qabanqaabayaasha ciyaaraha saaxiibtinimo ee Jena ay go'aamiyeen in dib loo dhigo ciyaarahaas. Dhinaca kale, weeraryahanka reer Faransa ee Anthony Martial ayay uga dhammaatay kooxda Manchester United kadib dhaawac culus oo soo gaaray oo sababay in lagu sameeyo qaliin, sida ay shaacisay kooxdiisa Manchester United oo war-saxaafadeed soo saartay. Martial ayaa lagu sameeyey qaliin muruqa sarcanta, waxaana uu 28 sano jirkan jiifi doonaa muddo 3 ilaa 4 bilood ah, taas oo ka dhigan in aanu fursad u haysanin inuu dib ugu soo laabto kooxdiisa inta ka hartay xil ciyaareedkan. Martial oo qandaraaskiisa Manchester United uu ka egyahay dhammaadka xil ciyaareedkan, islamarkaana la filayo in aanan loo cusboonaysiin doonin, ayaa horay ugu maqnaa kooxdiisa 6dii toddobaad ee ugu dambeeyey, waxaana markii hore la sheegay inuu xanuunsanayo, halka wakiilkiisa uu toddobaadkii hore xaqiijiyey in qaliin lagu sameyn doono. Warbaahinta Ingiriiska ayaa sheegaysa in ay suurtagal tahay in Martial uu taam u noqon doono ciyaarta Chelsea ee Abriil 1deeda la ciyaari doono, laakiin warar kale ayaa tibaaxaya inay aad u adag tahay in laacibkan uu kusoo laabto garoomada wakhtigaas marka loo eego xaaladiisa jireed iyo dhaawacyada uu dariska la ahaa sanadihii ugu dambeeyey. Manchester United ayaa haysataa dooq hal sana ah oo ay ku kordhin karayso qandaraaska Martial, laakiin 3dii sannadood ee ugu dambeeyey oo ay ciyaartiisa hoos u rideen dhaawacyo ayay ku qasban tahay kooxda in ay iska dirto laacibkan kasoo jeeda dalka Faransiiska. Martial ayaa 19 gool oo keliya u dhaliyey Manchester United tan iyo bilowgii xil ciyaareedkii 2019 iyo 20, halka 62 kulan oo dhammaan tartamada oo dhan ah xil ciyaareedkii tegay ee dheeshay Manchester United oo keliya kasoo muuqday 28 ka mid ah kulamadaas. Sanadkii 2015 ayay Manchester United kasoo iibsatay Martial kooxda Monaco, lacag gaaraysa 36 milyan oo geni ayayna kusoo iibsatay, waxaase lacagtaasi markii dambe ay gaartay 58 milyan oo geni. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey update ayaa haatan idiin gudagelaya, saaxiibayaal. Kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Al Nassr ayaa liiska ciyaartooyda ay doonaysa ku darsatay xidiga reer Brazil ee Casemiro oo 31 sano jir ah iyo difaaca reer England ee Aaron Wan Bissaka oo 26 sano jir ah. Labadooda Manchester United ayaa la sheegay in ay doonayso in ay iska dirto si ay meesha uga saarto mushaarka badan ay qaataan, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Mail. Victor Osimhen ayaa shaaciyey in uu mar hore go'aan ku gaaray in uu ka tago naadiga Napoli xagaaga, iyadoo kooxaha Chelsea, Manchester United iyo Real Madrid lala xiriirinayo laacibkan.
Weeraryahanka reer Nigeria ee Victor Osimhen oo 25 sano jir ah ayaa qandaraaskiisa kooxda Napoli lagu burburin karayaa qiimo gaaraya 100 milyan oo geni xagaaga, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Mason Greenwood oo ay Manchester United amaah ugu dirtay naadiga Getafe ayaa qarka u saaran in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ka heshay qaab ciyaareedka uu kusoo bandhigay naadiga Getafe, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Sun. Naadiga Nottingham Forest waxay wadahadal kula jirtaa kooxda Borussia Dortmund oo ay amaah kaga dooneyso ciyaaryahanka garabka weerarka kaga ciyaara kana soo jeeda dalka Mareykanka ee Giovanni Reyna oo 21 sano jir ah, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Athletic. Tababarihii hore ee kooxda Roma ee Jose Mourinho waxa uu iska diiday dalab uu ka helay kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Al-Shabaab, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Mail. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa xiiseynaysa weeraryahanka naadiga Etihad iyo xulka qaranka Faransiiska ee Karim Benzema oo 36 sano jir ah, oo la sheegay in uu doonayo inuu ka tago naadiga Etihad, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo The Guardian. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaysa weeraryahanka kooxda Bayern Munich iyo xulka qaranka Cameroon ee Choupo-Moting oo 34 sano jir ah, waxayna doonaysaa in ay keento laacibka hangigadeeda ee ku ciyaarto ee Old Trafford, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Telegraph. Naadiga Newcastle United waxay u dhowdahay in ay la soo wareegto ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee 18 sano jirka ah ee Alfie Harrison, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Mail. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxa ay dhinaceeda ogolaanaysaa in ay iibiso difaaceeda dhexe ee kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Chalobah oo 24 sano jir ah, oo ay doonayso naadiga Fulham, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Goal. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana aad like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.